Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD oo in muddo ah booqasho ku joogay Somaliland. Waxaana wafdigani hogaaminayey safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan ururka IGAD, Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Waxaana wafdigani uu hogaaminayey ambasadorku ay booqasho ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale degmada Sheekh oo uu ku yaallo iskuul ay gacanta ku hayaan. Kulankani ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen wafdigani waxaa ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Waxaana kulankani saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale ambasador Maxamed Cabdi Afey.
Gebi ahaantii waa salaaman tihiin. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo wafdigan inooga yimid IGAD. Horena waan ugu sheegay, ugu iclaaminay jaraa'idka iyo miidiyaha. Maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka siduu ugu warramo safarkii uu halkan ugu yimid, isagoo amba baxay Sheekh iyo Berbera oo soo arkay iskuulka ay IGAD lacagta siiso. Wasaare fara badanaan la kulmay. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa safiirka Ambassador Maxamed Afey oo ah envoyga u qaabilsan IGAD Somaliland iyo Soomaaliya iyo regionka. IGAD saa ula socotaan mashaariic badan bay aynu ka wada shaqaysanaa. Safarkani wuxuu ahaa iska fact finding, inay eegaan waxa jira oo assessment ay ku sameeyaan iyo sidii aanu maaragtay u kobcin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo IGAD. IGAD waanu soo dhaweyneynaa, aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa waxtarkooda. Waxaanu jecelahay inaanu waxtarkaas sii badino. Safiirku wuxuu la kulmay wasaarado fara badan oo cilaaqaad ka dhexeeyo. Iminkana sidii aanu hawshaa u kobcin lahayn ayaan hawsheeda wadnaa. Mar labaadna safiirka iyo IGAD iyo executive secretary-ga Maxbuub Macalin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan rabaa un anigu haddee hadal badan maanta ma sheegayno. Waxaan halkan inaan madaxweynaha soo salaamna ugana warrana missionkii halkan aan ku imid. Ugu horreyntii runtii waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo khaas ahaan wasiirka oo si runtii isku taxluujiyey si engagementiga uu ula sameyn lahaa IGAD ay u mari dhasho. Haddee horaanna ururka wuxuu aad iyo aad ugu hoolanaa inuu wax ka tara shacabka ku nool Somaliland. Idinkoo ogsoon inaan iskuulka Sheekh aan maaragtay in muddaba aan funding iyo resource u sameynaynin, iskuulkaasoo runtii anfacay regionka oo idil.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.